Mid ka mid ah macallimiinta bixinayo casharada Lesson B-ga CAF oo loo sharaxayo qaabka loo soo xulay macallimiinta inta soo codsatay ee Lesson C-ga haysteen oo gaaraya 175 macallimiin inay soo codsadeen Lesson C, weliba Lesson C haystaan. Criteria iyo nidaamka iyo qaabka oo noo sharaxayo Macallin Cabdi Axmed Sheekh Cabdi Basket, macnaha waxyaalaha loogu baahnaa macallimiintaas.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Macalin Saalax, aad aa mahadsan tahay. Waa markii ugu horeysay oo macalimiin Soomaaliya ay fursad u helaan inay CAF bixiyaan, CAF B license. Marka runtii farxaday noo tahay inaan anagoo Soomaaliya aan macalimiin Soomaaliya wax barno. Marka ujeedka CAF B waxa waaye in qofka macalinka ah oo qaaradan ka tirsan inuu haysto shahaado qaaradan laga aqoonsan yahay, adduunkana uu aqoonsan yahay. Marka haddii qofka uu B CAF haysto, macnaheedu waxay la macno tahay wuxuu haystaa shahaado adduunka laga aqoonsan yahay, qaarada walba caalamka qaba shaqeyn kara. Subaxi horena waxaa la galaa theory class, sharciga lagu bartaa. Galabtiin waxaa la galaa practical class oo wixii sida caadiga. Marka shahaado walba oo CAF la dalbanayo waxaa lasoo dhigaa pageka xiriirka taas wada macalin walba waxaa ku qoran shuruudaha loogu baahan yahay shahaadadan uga mid noqon karo shuruudaha lasoo tusaale ahaan soo bandhignay waxaa soo dalbatay 178 macalin. Galaaskana sida sharciga waxa loo ogol yahay waxa waaye 25 ilaa 30 macalin, lagama badin karo sharciga CAF kaas. So marka inaad 178 macalin aad 30 ka soo qaadato waa dariiq. Waxaa jira marka application meel lasoo dhigo ama codsi meel lasoo dhigo, waxaa soo codso. Markii uu dhaho waxaa soo codsato 178, macnaheeda ma aha 178 ah hal mar codso, waa lasoo kala horreeyey. So markii adiga aad raadinaysid 178 macalin aa haysatid, macnaheedu waxa waaye 30 kugu soo hormartay inaad qaadato sida sharciga kaas. Macnaha ma jirto, waayo qofkii kaasoo hormaray xuquuq wuxuu leeyahay koorsada inuu qaamo helo. Shaqadeeda ugu weyn waxa waaye inaan lagaaga soo hormaro waxaa codsanaysa. Sida caadiga waxa waaye markii koorsooyin CAF la bixinayo kuwa qaab waxay ay ku shaqeeyaan oo og yahay. Qaabkaas waxa waaye in maalin walba lagaa helo 8 saacadood, saacadahaasoo la isku daray number ay CAF kaaga baahan tahay jirto oo saacadahaas in laga yar aysan ahayn. Marka markasta aad howl qabanaysid, howsha qofka qabanayo waa inaad sheegtaa waqtiga. Waxaa jirta maaragtay macallimada group naga naga arkaa horumarka Saalax. Markasta oo wax la horumarinayo, horumarku ma aha wax taagan, waa wax socda. Maadaama uu socdo, markii maanta marka ay bilowdo, macnaheedu ma aha in natiijada maanta hore la arkayo maaha, laakiin natiijada wax mustaqbalka dhow imaanayo. Hadda dadka ma dareemi karaan shaqadaan hayno, laakiin markii isbeddel dhaco ama 3 sano kadib ama 2 sano kadib, taasaa la ogaa doonaa shaqada aan. Aad waa mahadsan.
Sidoo kale.